Kulankii weynaay ee looda sugayey England iyo Serbia waa soo dhammaaday. Nimankii koobka lahay way badiyeen, nimankii koobka lahay way badiyeen. Ingiriiska saddexda libax way badiyeen. Ama yeel ama ha yeelin, ama ku qanac ama ha ku qancin, Ingiriiska way badiyeen. Ingiriiska waa badiyeen, guushiina waa heleen. Sanadkanna inay koobkan soo qaadan doonaan waa u badan tahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay macalinka haysto oo waxyaabo badan marmar isku qaldo. Macalinka haysto oo waxyaabo badan isku qaldo. Macalinka xoogaa dhaliilna wuu leeyahay macalinkan, marna ammaanu leeyahay. Wuxuu ammaan ku leeyahay waxa waaye in Ingiriis oo tartamada laga baray inay meel fiican imaadaan, inuu isaga sabab u noqday inay Euro final tagaan, koob adduun semi final imaadaan, laga baqo oo asaasaas ka dhigay. Xilli fiican inkastuu kusoo aaday, ayagoo Gerrard haysta, Lampard iyo Rooney iyo Owen iyo waxaas Beckham iyo ay waxtari waayeen. Hadda laakiin isbeddel uu ku sameeyey. Ammaantaas horta wuu leeyahay macalin Southgate. Ingiriiska asaa ammaanta u keenay. Laakiin xagga markii loo soo laabto, bedeladuu sameeyey iyo meelahu ku haray iyo qaladaadu isaga leeyahay a u sababa, qaladaad oo isaga leeyahay u sababa. Serbia horta waddan sahlan maahan. Serbia nimankaan dhahayo qofka aqoon ayada u taalla, laakiin Serbia niman sahlan, niman gambado, niman baqa ma ahan. Serbia indhahay kuu shidane, hadday kaa badi weyso bareejay kaa helay. Serbia Brazil koobka adduunka saa aragtay qalqiil ula gashay. Serbia waxa waaye wadamada ciyaartoydana waa taqaan, niman niga shekeyn. Hadda labada nin weerarka u ahaa, Vlahovic mala midka Juventus u dheelay, midka Fulham ka tago Sacuudiga aaday, koox haysato maba lehba, wadan haysto waa dhif. Labadaas nin weerarku ah Serbia saasay tahay. Macalinka Ingiriiska qaladaadkuu galay caawa waxaa kamid ahay inuu dhahay midkaa Liverpool u dheelay, cunuga Arnold ay dhahan, dhexda ka dheel Arnold, kaal dhexda ka dheel, Declan Rice la dheel. Declan Rice iyo asaga labadoodaba, Declan Rice aba xoogaa, yani Declan Rice raacasho fiican, laakiin Declan Rice laftigiisa waxa waaye nin iska socdo, box to box, baxo soo laabto, baxo soo laabto waaye. Wuu baxaa, wuu soo laabaa, nin istaaga maahan. Yani qaabka badana u dheelaan Jorginho iyo Camar, Rodri iyo Camar, Declan Rice uma dheelo. Declan Rice waxa waaye nin socdo dhaqaaqa waaye, wuu iska socona, waa aragteen. Marka wuxuu sameeyey Ingiriiska nin horta saasa ma haystaan. Yarka Phillips laayo oo sanadkii Yuuraha finaalka imaanaya, ninkii dheelayo Phillips laayo, ninkaasoo kale waa u baahnaayeen. Hadda nin uu istaago Ingiriiska malaha. Wuxuu sameeyey yarkii Liverpool oo raacashadiisa iska liidato oo wuxuu dhahay la dheel. Raggii Liverpool midkaan duwaha ahay uu dhahay dhex gal, sideed qaado, dheel, laacibaa tahay, dheel. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahayba oo Ingiriiska haysato, ninkii la hadda tusaale yaraan tusaay saaxiibka Bukayo Saka iyo Foden, Bukayo Saka iyo Foden waxaa la dhahay iyo Bellingham, banooniga raacda. Ninkaa maadaama raacasho lahayn, adinka raacda la dhahay, raacda banoonigana raacatin waay. Kambiyada hore energyga dhan bixiyeenba, kambiyada hore energyga bixiyeen. Markii 70 la gaaray ayaga dhanba wayba ka jiiftayba. Yacni waayo waxaa dhacay macalinkaa wuxuu dhahay labadaa nin, Declan Rice ninkan waa baxaya maanu haa, kin intaa ka en intiina kala raacda, kin marmar soo dogo dhah. Bukayo Saka, Foden iyo ninkan lahay Jude Bellingham ayaka dhan haraahir, yaana bedelay, soo istaageen, yaana bedelo. War nimanka waxaa la rabaa dhexda cunugan hadda Chelsea Gallagher ma la wuxuu raacdaa u keen. Bukayo Saka, Foden iyo waxa dhahday Bellingham, baashaala, adinka wax weeraro, adinka wax weerar ha nigala baqo. Laakiin ayaga haddaa adinka war ayaga haddii loo wax raacdo dhibaato waayo. Macalinka Ingiriiska qaladaadkoo kale waxaa kamid ah inuu dhahay ciyaartooydiisii xidigihii khatar tahay inuu dhahay wax raacda. Bukayo Saka ma wax raacan laha Arsenal, wax raacan lama dhaho. Yani wuu soo degaa, wuu ka qayb qaadanaya, yani inuu soo dego marmar waa loo baahan yahay. Laakiin haddaa dhahda ka waran intaa garoon ku jirtaa istaag wax raaco. Jude Bellingham Real Madrid dadaa wax u raacanaya, Valverde nimana Berlana joogay, maxaa la dhahaa, Camavinga iyo adi waxa la dhahay lambar 10 tahay, baashaal, lugta fur caawa. Laakiin waxaa la tusay yani dheel raaca la inuu dheelina waa la rabaa, inuu raacdana waa la rabaa. Laba shaqo in laisku qabsado waa dhib badan tahay. Wuu daalay, wuu daalay, wuu daalay, wareer meel. Foden wax badan ma horta ma muuqan, laakiin raacashadaasna ku jiro wuxuu raacanayay. Undisha feega la saaray, undishaa ma jirin, dhexduu kamid ahay, dhexduu ku jiray, laakiin raacashaduu ku jiray. Ingiriiska macalinkan hadduu qaladka ka day waayo wax badan ma qaban karaan. Macalinkan nimankaa inuu dhaho socdo, wax weerara, kooxdii niga hor imata waa garaaci kartiin, wax niiga adag ma laho aa la rabaa.
Macalinkan wuu baqaa, baktina ku jirto, laakiin wuxuu haystaa ciyaartooyda ugu fiican inta tartanka dheelayso haystaa. Wadan haysta ma leh. Faransiisa haysan, Portugal haysan, Jarmal haysan. Ingiriiska nimanka haystaan qof haysata ma leh. Ingiriiska nimanka haystaan wadan haysta ma lahan. Sanadkanna waxay u badan tahay inay qaataan Yuuraha. Wadankii dhanka kale oo Canacost, Holland waa dheeleen, 2-1 ay ku badiyeen. Waxa waaye ma dhihi karni Poland wadan khatar waay, ma dhihi karni. Poland gool kala hormartay, dirqii uga badiyeen. Maxaa rijaalo Ingiriiska lagu dhahay 1-0 ku badiyeen waa fiican. Holland maxaa u dhahay? War Holland iyo Ingiriiska isku ciyaartoy maahan, isku tayo maahan. Holland Ingiriiska adaa og, qof walbaa og. Holland waa fakatay, way fakatay Holland. Warma maqlaysidoo? Holland waa fakatay. Denmark bareeja la geliyey. Wadan yaroo waxaa la dhahayo Slovenia mu ahay, 1-1 oo Oblak buurteer u ahay, 1-1 ay ku dhamaatay. Gool Eriksen u dhaliyey, gool cajiiba lagu barjiyay. Ayagaa fakara, xataa aada loo weerar. Hadda Ingiriiska fursad waxay haystaan Denmark iyo waxa iyo ishaag iyo Slovenia. Waxaas hadda lugta laba Ingiriis waxay baxayeen Denmark, Slovenia samey saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Marka nimankii koobka lahay way badiyeen. Ama dood ama hadoodin ama buuq ama buuqin. Come on England, FIFA England, soco. Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo raggeedii waa isku shidan tahay. Hadda yarka Manchester Kobbie Mainoo lahay banoonihaye fiican waaye, khatara waaye, ma la dhelisiin. Macalinkan waxyaaba badanaa ka qaldan. Waryaan igu dilini sanadkan horyaalka baalkii koobkan oo socdo oo Yuuraha waxaa iska leh England.